Waxaan dhaha, "Aboo, bariisaa rabaa iyo kan iyo kan kan," ma dhahay. Qabahay dhahaye, aboo hay dhaho. Roorkii aan rooray ilaa hadda waa liila'ya.
Kaas anigaa ka fiican, sababta ah waan garanayaa abbo wanay ragga lagu idhaahdo, dumarkana abbaayo la idhaahdo.
yacni
Yeah.
Maxaa dhahday?
I say he's my brother from another white mama.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War deg deg soo dhacayaan rabaa inaan xoogaa yar aan isgaagaarsiino ila daawada.
Walaashay, Hargeysa ku soo dhawow.
Alla, waa ku dhawaa boowe. Hargeysa maaba horta, laa ilaaha illa Allah, Hargeyso yaa waa.
Hargeysa wixii ugu la yaabka badnaa aad Shaadiye ku aragto muxuu ahaa?
Abo wuxuu ahaa, mataqaanaa, wiila waxaan dhaha, "Aboo, bariisaa rabaa iyo kan iyo kan kan," ma dhahay. Qabahay dhahaye, aboo hay dhaho. Roorkii aan rooray ilaa hadda waa liila'ya.
Kaas anigaa ka fiican, sababta ah waan garanayaa abbo wanay ragga lagu idhaahdo, dumarkana abbaayo la idhaahdo.
Ma aho. Haya aboowe oo idhaha aboowe as idhahay may saxanka bariiskan kor ku.
Yeah.
Maxaa dhahday?
I say he's my brother from another white mama.
Sharmarka, maxaa dhahday?
Yeah.
Maxaa dhahday?
I say he's my brother from another white mama.
Oh my wow.
Siham Tahliil.
Walaashay macaan.
It's not easy.
Soo maaha.
In badanaa horta kusoo jafay. Sorry.
May walaa, waxaas caadi waa macaan.
Oh my God.
Qaadin wallahi.
Xafladaada halka milyan hoolka ka dhacaya quruxdiisa la yaabe.
Soo maaha.
Kasoo qaybgal wanaagsanaa leeya asxaabta.
Thank you.
Naag habar gidir markaad tihid.
Wow.
Quruxdaada waxaa waaye. It's not easy. Ilkahaaga cadaankiisa ay dilaayo. Oh my God.
Thank you macaan badan.
Hoolka xafladaada lagu dhigaa ilaa it's not easy. Aad u qurux badan yahay.
Soo maaha.
Aad u qurux badan yahay.
Dee anaa qurux badan oo qurux badnaada waa qasab.
Maasha Allah.
Wow.
Oh my God.
Oh my wow.
Siham Tahliil.
Walaashay macaan.
It's not easy.
Soo maaha.
In badanaa horta kusoo jafay. Sorry.
May walaa, waxaas caadi waa macaan.
Oh my God.
Qaadin wallahi.
Xafladaada halka milyan hoolka ka dhacaya quruxdiisa la yaabe.
Soo maaha.
Kasoo qaybgal wanaagsanaa.
Waxaa laga yaabaa TikTok inaa aragtay dad badan oo dhahaya TikTok lacagaa laga sameeyaa, meelahan soo wada saara, lacagtana laga sameeya, kana laga sameeya. Adigana confuse ay kugu aa leedahay TikTok waa joogi maalinkii la bilaabay ilaa haddadan video loo duubaya, lacagna ma iga soo gashay, see wax u jiraan? Isdeji, tartiibtaada shaa soo qaado, madaxaa iska wareerin. Anigaa ku fahansiinaayo inside outside, adiga anaa ku fahansiinaya, aan iska wareerin. Okay, TikTok waa runtood, lacag waa laga sameeyaa. Lacagta laga sameeyo isku dardar waxa video aad soo gelisay bishii hadday ay kuu gaaraan daawasho 100 video soo gelisid ee 100-ka video isku dardarkooda daawasho ay kuu gaarto 1 milyan views, waxaa guarantee ah in aad helaysid $2,556. $2,556. See ku dhahay? Lacag yar maaha, mafahmaya? Fadhigaada ku qaado, lacag yar maaha, meel laga sameeya malaha. Waa 1 million. Waxaana hubaa dhalinyarada badana hadda TikTok aa wada isticmaalno, dee 1 million views kii aana views haysaninba mataqaanaa weegiyaa daawato 2 milyan ama 3 milyan weegiyaa daawato, ma fahmaysaa? Isku darjarkooda 2 milyan ama 3 milyan weegi waa la isku helaa. Fiidiyaashada horaa la daawado, kuwa cusub hala daawado, wixii la daawanaa hala daawado, isku dardar waa la iska helaa 1 million. Qofka ugu yar tahay 1 million views wuu iska helaa, oo cid walba mataqaanaa waa iska easy taas. Marka bishii qofkay ugu yar tahay wuxuu helayaa 4 milyan. Qofkaan video badan meesha ugu jirin oo video badan aan soo dhigin 4 milyan uu helaya. Marka waxaa lagu xisaabinayaa oo kaleeto fiidiyoyaashii aad soo gelisay sanado ka hor. TikTokna waa taqaanaa, video waxaa iska qarxaya aad soo gelisay 6 bilood ka hor hadda qarxaya, bug iska dhahaya, milyan iska gaaraya, yaabaysaa fiidiyogan maxaa aminkaan laba qarxa, adduunkaa laga daawanaya. Brazil meel la dhaho inaa maqasho maaqaana aa laga daawanaya, kaftan waay. Marka like adi isku dardar bishii daawashadaadaa lagu xisaabinaa, ma fahmaysaa? Daawashada bishii inta kusoo gashaa lagu xisaabinaa. Soo 4 milyan iskaba dheeb haddii kaa jaban tahay oo video badan aan soo gelin, barnaamijyo fiicanna aadan haysanin, dee 4 milyanaa ka hadashay. 4 milyan oo daawashaas kayso waa iska easy. 4 milyan oo each million lagu siinaya 2,556, xisaabi, gacantaadaa shubine, gacantaadaa shubine. Laakiin wadamada waqti xaadirkan haddada uu u furan yahay waa shan wadan. Waxba qalbadii ku istaagan, waxba ha nixin. Anaa ku haayo weliba nasiib wanaagsan aan ku haya. Waxaa ku haya updateka ugu dambeeyey oo maanta soo baxay. Waa shan wadan sida caadiinka hadda wuxuu ka shaqeeyaa Great Britain, England ama Ingiriiska saa u taqaanid, Germany oo Jarmalka ah, Italy, Spain and USA. Shantaas wadan uu ka shaqeeyaa. Laakiin haddadan waxaa lagu soo darayaa Africa, qaaradda Africa lagu soo darayaa. Qaaradda Africa Aa lagu soo daraya haddadan, lagu soo daraya bishan 28-deeda uu active ka noqonaya Africa. Africa oo dhan isku duuduub, the whole continent laga hadlaya Africa, the whole qaaradda dhana laga hadlayo hamar loo furaya. So next waxaa noqon doonto, muxuu ahaaye tole, Asia. Sababta Asia dib loogu dhiga loogu dambeysiinayana waxay tahay because meelo badan Asia lagama isticmaalo haddan TikTok, oo mataqaanaa dee negotiationkooda weli waxaa waaye sida la rabo maahan. India oo population badan haysta lagama isticmaalo. China oo wadanka laga leeyahay ah loogama isticmaalo TikTok sida anaga oga isticmaalo. Waxaa looga isticmaalaa si kale toole, app kale ahaana looga isticmaala. Asaga app kale ahaan loo isticmaalaa, si waxbarasho ama business xayeysiina loo isticmaala. Sida anaga u duduubna camal loogama isticmaalo. So warkaa kuu haya kaas waaye. Banaanka inta ka muuqdo Lil Baliil, markaa maqashid mise aragtid, maxaa kugu soo dhaco? Ani number one heesta ugu soo dhacdo waaye "That's my man, that's my man." Only legends aa fahmi karaan heestan. Haddii gabadha legend tahay, wiilka duu legend yahay, heesta u fahmaysaa, sheegitaan ma lahan. Lil Baliil fanaannimadiisa wuxuu soo bilaabay isagoo aad iyo aad u dayar, istubadada lacagta laisku jeclaana aanan haynin. Like dhibaatooyinka aadka aadka u badan wuxuu kala kulmi jiray heesta beatka ama muusiga ma kala qaraacayo, studio lacag la iska rabaa, lacagtaas ma uusan awoodin. Lacagtaas oo aad u badneen, maybe ahayd $70, $50 ama $100 ugu badnaato, ma uusan awoodin waagaas. Laakiin mar walba wuxuu jeclaa dadkiisa inuu usoo bandhigo hees beat qurux badan leh. Dee beatkana sida u kala macaan tahay u kala lacag badan tahay, mafahmi? Waxaa laga yaabaa inaad tagto studio oo beat lagu sameeyo, bada beatkaas ay noqoto waali ay noqoto, testiga marka lagu sameynayo dad kale ay gataanbo lagaa gato. Asaga marka dhibaatooyin badanna saas kale kulmi jira. Heestan Liil Baliil kabaha uu xiran yahay iyo dharka uu xiran yahay, like Bacadle ama meesha kabaha iyo dharka dukaamada lagu gado korkooda uu ku sameynaya, dukaanka hoose uu kasoo kareysta, mafahmi? Waa la waardiyeynaya heesta intuu sameynaya, intuu xataa kabaha xataa inuu la gooyo aa laga waardiyeynaya, wuu soo kareysta, mafahmi? Awood ma uusan u haysanin ah inuu mataqaanaa uu ku sameeyo clipkaas, lacagtaas waxaas muusan haysan. Waxay ku qaadatay 8 bilood ay ku qaadatay heestan clipkeeda in la soo saaro bes, 8 bilood ay ku qaadatay. Waa fahmi kartaa, maalin kasta laba wax yara loo soo duubaa, waxaa laga dhacsanaa $400, $500 nin wax lagu sameynaya. 8 bilood ay ku qaadatay. Marka meesha kasoo maray fanka waa fahmi kartaa. Heer wuxuu gaaray asaga mataqaanaa fankiisa uu kasoo dhoofo, baasaboorkiisa uu kaga soo tago Nairobi oo Jarmalka imaado, oo maanta asagana uu noqdo independent man uu noqdo, ma fahmaysaa? Oo dee heesihiisana saas u kala kacsan yihiin. YouTube heesta soo geliyo, boom, cirkaas ka maraysaa. Heesta Niika waa aragtay inta milyan ee daawato arkaysid. Any account oo uu leeyahayna uu yahay verified uu yahay, ma fahmaysaa? Blue tick uu haysto, verified caada uu yahay, legit fanaan caada legit uu yahay. Mar oo maarata waxyaabaha qaarkood Liil Baliil ani aa ku taageera waxaa waaye waa nin yaqaano dagaal iyo nabad yaqaano. Fanaan hadalladiisa aad iyo aad u cadcad yihiin. Adaa Sharma Boy soo saartay maaragtay meelaha maaragtay maslax markuu ugu horreysa mise microphone u dhibtay, wuxuu dhahay: "Dhegeysiga, aniga fanaan ahay, maslaxaan saarnaa, boqolaal qofna way soo kortaa, boqolaal qofna way degtaa. Hadduu ninkan muxuu ahay tolo uu soo koro meesha uu soo fulo, kama dhigno," dhahay, "noo saaxiib ina aniga aan soo cansaaray." Sharma Boy asaga xanigihiisa fuulay, asagana xanigihiisa soo cansaaray. Maanta wax aniga ku sheegta mala ma jeclo dadka libimahaas sheegtay waxaas sameeyay. Hadduu qof kale ahaan lahaa, wuxuu dhihi lahaa: "Anigu ahaa qofka ugu horreeya microphone u dhibay, anaa soo saaray barrac," u dhihi lahaa. Laakiin ma uusan sheegin midaas. Midda kale, Xamar markii uu wax ka dhahay Sharma Boyna wuxuu fanaanka inta ka muuqdo Liil Baliil, markaa maqashid mise aragtid, maxaa kugu soo dhaco? Ani number one heesta ugu soo dhacdo waaye Liil Baliil. Fanaannimadiisa wuxuu soo bilaabay isagoo aad iyo aad u dayar, istubadada lacagta laisku jeclaana aanan haynin. Like dhibaatooyinka aadka aadka u badan wuxuu kala kulmi jiray heesta beatka ama muusiga ma kala qaraacayo, studio lacag la iska rabaa, lacagtaas ma uusan awoodin. Lacagtaas oo aad u badneen, maybe ahayd $70, $50 ama $100 ugu badnaato, ma uusan awoodin waagaas. Laakiin mar walba wuxuu jeclaa dadkiisa inuu usoo bandhigo hees beat qurux badan leh. Dee beatkana sida u kala macaan tahay u kala lacag badan tahay, mafahmi? Waxaa laga yaabaa inaad tagto studio oo beat lagu sameeyo, bada beatkaas ay noqoto waali ay noqoto, testiga marka lagu sameynayo dad kale ay gataanbo lagaa gato. Asaga marka dhibaatooyin badanna saas kale kulmi jira. Heestan Liil Baliil kabaha uu xiran yahay iyo dharka uu xiran yahay, like Bacadle ama meesha kabaha iyo dharka dukaamada lagu gado korkooda uu ku sameynaya, dukaanka hoose uu kasoo kareysta, mafahmi? Waa la waardiyeynaya heesta intuu sameynaya, intuu xataa kabaha xataa inuu la gooyo aa laga waardiyeynaya, wuu soo kareysta, mafahmi? Awood ma uusan u haysanin ah inuu mataqaanaa uu ku sameeyo clipkaas, lacagtaas waxaas muusan haysan.
Waxay ku qaadatay 8 bilood ay ku qaadatay heestan clipkeeda in la soo saaro bes. 8 bilood ay ku qaadatay, waa fahmi kartaa. Maalin kasta laba wax yara loo soo duubaa, waxaa laga dhacsanaa $400, $500 wax lagu sameynaya. 8 bilood ay ku qaadatay. Marka meesha ka soo maray fanka waa fahmi kartaa. Heer wuxuu gaaray asaga, mataqaanaa, fankiisa uu ka soo dhoofo, baasaboorkiisa uu kaga soo tago Nairobi oo Jarmalka imaado, oo maanta asagana uu noqdo independent man uu noqdo, ma fahmaysaa? Oo dee heesihiisana saas u kala kacsan yihiin. YouTube heesta soo geliyo, boom, cirkaas ka maraysaa. Heesta Niika waa aragta inta milyan ee daawato arkaysid. Any account oo uu leeyahayna uu yahay verified uu yahay, ma fahmaysaa? Blue tick uu haysto, verified caada uu yahay, legit fanaan caada legit uu yahay.